Nasiib xumo wayse markaad u eegto, dhanka kale markaad ka fiirsana waa guul. Horta waxaa nasiib xumo ay ku tahay in 60 iyo dhowr sano kadib xorriyaddii wadanka maanta gobolka lasoo gaarsiinaya qeybaha kale ee wadanka waxaanan wadanka oga jirin, laakiin dadkii dhibka qabay ee gobolkii tan waxay u arki karaan albaab laga fayday oona xorriyad ay u noqon karto, maadaama ay u lug iyo gacmo xirnaayeenba arintan sharciga oo in muddo ahba ay u xayrnaayeen caruurtoodii, xitaa dad waaweyn oo waayeelo oo waxaa jira ilaa iyo hadda tuulooyinkii deegaanada marka la tago aanan sharciga haysanin. Horta booqashadan madaxweynaha uu ku tagayo gobolka Waqooyi Bari waxay imaaneysaa xilli hadda waayadan ugu dambeysay uu gobolada kala duwan ee wadanka uu ku tagayo socdaallo kala duwan. Marka qeyb ayay ka tahay socdaalladaasi oo uu ku marayo gobolada wadanka. Sidaynu ognahay gobollo horaan uu tago, hadda goboladii ugu dambeeyay uu tagay ay kamid ahayd, muddana uu ku sugnaa galbeedka wadanka. Marka hadda booqashadan uu ku marayo gobolada Waqooyi Bari ee wadanka waa mid soo dhaweyn mudan, waana waxaa la isdhihi karaa tan iyo inta xilka madaxtinimada uu qabtay booqasho rasmi ah oo uu ku tago gobolka si wada jir ah oo hal mar lugta uu kusoo wada mariyo tan ayay noqon kartaa. Waxaynu ognahay ololihii doorashada in gobolka sidan oo kale uu u tagay, kulamo kala duwan dadka uu la qaatay, laakiin hadda tan waxay kaga duwan tahay waa nin maanta kursiga hayo oo dowladiisu dhisan tahay, isla markaana socdaalada kala duwan oo gobolka uu ku tagayo haddii ay noqoto in uu wax u qaban karo amaba waxyaabihii dadka ay usoo tabiyaan in ay u noqon karto inuu wax uga qabto. Marka waa madaxweyne safar ugu tagayo mid kamid a gobolada wadankiisa, isla markaana shicibkiisa lasoo kulmay. Marka waxay la tahay in ay tahay tallaabo soo dhaweyn mudan oo aysan ka duwnayn booqashooyinka kale ee gobolada kale ee wadanka uu ku tagayay.
Waa gartay. Safarada Wajeer iyo Gaarisa uu ku tagi doono waxay noqon doonaan safaradiisa labaad. Wajeer bishii December, 2 bilood ka hor unbuu joogay, wuxuuna kaga qayb galay shirkii madaxda xoola dhaqatada. Gaarisana mar ayuu tagay, wuxuu ka qayb galay xafladda qalajibinta jaamacadda Gaarisa. Marka labadan county waxay noqon doonaan safarkiisii labaad, halka Mandheerana ay ahayd safarkiisii koowaad. Dhinacyo fara badan baa laga eegayaye, gadaal baan wax kaa su-aalaha ama waxyaaba bulshada ee arrimahan ay ka dheheen gadaal baan wax kaa weydiin doonaa. Laakiin haddii aan ku hormarno intuu Mandheere uu joogay, mashaariicda uu xariga uu ka jaray ama meelaha uu booqday waxaa kamid ah xarun farsamada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda lagu barto ICT ayuu xariga uu ka jaray. Waxa uu sidoo kale xariga uu ka jaray macadka caafimaadka ama tababarka caafimaadka KMTC. Waxa uu sidoo kale uu kormeeray mashruuc biyaha iyo bulaacadaha ee Mandheere ka socda. Waxa uu tagay macadka tababarka macalimiinta Mandheera Teachers Training Teachers. Ballanqaadidana wuu sameeyey ee waddo dheer ay Silo kasoo baxaysa Gaarisa dhanka Madhogaasha maraysa, Wajeer maraysa, Mandheera tegaysa oo 750 kilomitir ah oo uu sheegay muddo 5 sano qeybo ka mid ah in la sugayay in la dhiso, contractor hadda uu ka joojiyey, meelaha kalena lacago fara badan loo helay, World Bank iyo African Bank iyo Arab Bank intaba ay ka qayb qaadanayaan maalgelintiisii. Mashaariicdaasi iyo meelaha uu tagay ka waran?
Horta sidaad sheegtay, gobolka wareegan hadda Gaarisa iyo Wajeer uu kusoo maraya, inkastoo mar labaad ay u tahay, Mandheeran hadda markii ugu horeysay, mashaariic fara badan oo xariga oo ka jira ayaa jira. Waxaan arkayay sida haddaba aad inoogu dulmartay ballanqaadyadaasi weliba mashaariicdaasi uu lugta soo mariyey. Marka muhiimadda ugu weyna waxa ay noqon kartaa marka madaxweyne uu sidaas meel u tago, madaxdiina ay la socdaan, in ay kulamo la qaataan. Inkastoo hadda Mandheera kulamo sidaas oo kale aan arkayay oo xilli habeena la wada kulmay dadkii mas-uuliyiintii, cuqaashii, culimaudiinkii iyo dadkii waxgaradka ee magaalada, inta ay soo baxaan, soo shaacbixiyaan waxyaabaha dhankooda iyaga ay tabanayaan oo heer qaran laga haysto in ay usoo gudbiyaan. Marka mashaariicda hadda Mandheera kuwa aada u wanaagsan ayay ahaayeen oo uu hirgeliyey. Mandheera waxaynu ognahay in ay tahay magaalo xad ku taalo oo dalka Soomaaliya xuduudiisa ay ku taalo. Arrimo dad badan ay isweydiinayeen oo waxaa jira marka maamulkiisa sida uu qaabili doono arrimaha Mandheera ay ka warsugayeen. Marka hadda midda biyaha marka aad eegto, mashaariicdaas wadooyinka, mashaariicda machadkan farsamada gacanta iyo weliba midkan tababarka macalimiinta, waxay ka mid tahay waxyaabaha.
Gudiska loo yaqaan ama wanaaga uu la tegayo gobolka amaba reer Mandheera ay ka sugayeen madaxweynihii. Laakiin markaa adeegto hadalka, waxaa la rabaa in uu ballanqaadyo meelaha qaar ka tago oo uu isu bedelo dhaqangelin amaba in looga dhabeeyo dadkii. Hadda waxaynu ka gudbaynaa sanad maaliyadeed oo dhowaan waxaynu gudageli doonaa, inkastoo qorshihiisa hadda u socdo sanad maaliyadeed kale oo wasaaraddii ay ku howlan tahay dhaqaalaha wadanka ama treasuryga, baarlamaankiina ay hogeyn doonto. Marka mashaariicdaasi madaxweynaha uu sheegayo ma xumo, ballanqaadyo haddii ay tahay, dhaqaalihii muu helaya ayaa su-aasha ugu horeysa imaaneysa. Ma noqon doontaa mid budgetka ama miisaaniyadda uu lacagihii uga soo dhiciyo si loo dhaqangeliyo? Marka waa balaayiin lacaga ah. Sida hadda mashruucan wadadan weyn oo World Bank ay dhisayso, dowladda kaalin lixaadle ayaa laga rabaa in ay ka qaadato hirgelintiisa. Xagga amnigii haddaa eegto, xagga hawshii siday ku fuli lahayd, waa wada aada u dheer, 750 kilomitr. Sidoo kale Mandheera ilaa iyo Wajeer iyadana wado kale ayaa jirta oo isu soo xiraysa, sidoo kale oo soo aadeysa goboladan kale ee wadanka. Marka mashaariicdaasi oo xariga ka jaray way wanaagsan yihiin. Kuwa hadda gabagabada ah in la dhammaystiro, kuwa kale oo u ballan qaaday in ay madaxdii iyo dadka reer Mandheere iyagana ay gambar gaaban ugu soo fadhiistaan oo ay yidhahdaan: "Allayle ballanqaadyadan ayaa jiray, mashaariicdan ayaa laynoo ballanqaaday, ilaa iyo hadda heerkaas ayaanu gaarnay, kuwanna weli inooma aysan hagaagin, kuwan dhaqaalihii loo meel dhigay aaway?" Waa in dabagalkeedii ay lahaataa. Mayse ahayn waxay noqon doontaa un arrin un meeshii intii ballanqaadyo ay ka dhacaan, mashaariicda qaarna la hirgeliyo, qaarna dhexdii looga tago, qaarna aysan sidii ku bilaaban. Marka muhiimadda ugu weyn waxay noqon doontaa, Suleymaanow, dhaqangelinta mashaariicdan iyo in la hubiyo in shaqadii ay noqoto mid qabsoonto. Taasna waxay ku timaan kartaa in ay gacmahaas wada qabsadaan dowladda countiga, midda dhexe iyo shicibka.
Waa gartay. Inta uu Mandheere uu joogay, waxyaabaha aad adiga islahayd reer Mandheere muhiim bay u tahay oo madaxweynaha uu ka hadli doona ama uu u ballan qaadi doonaa maxay yihiin?
Mandheera inta uu joogay waxaan isha si gaara ugu hayay oo aan si weyn u eeganayay arrimaha kow nabadgelyada. Tiina waa uu soo qaatay oo isagoo mar baabuur ka dul hadlayay waxa uu yiri: "Mandheera ma doonayno in ay qalalaasa ka dhacdo, ma doonayno in ay ka mid noqoto meelaha rabshadaha ay ka dhacaan. Marka waxaynu doonaynaa in gobol ka mida wadanka uu noqdo, amnigiisana la adkeeyo. Haddii ay nimanka ama dadka dhibaatada inoo keenaya, oo markaasi ula jeeda qolyaha weerarada soo qaado, haddii ay cadaadisina sii saaraan, Mandheera waaynu saaxan doonaa oo halkan hal ama laba habeen waynu saaxan karnaa." Marka taas marka waxay ahayd fariin toosa uu dirayo in gobolkii uu yahay mid amniya. Marka arrimaha amniga si weyn waa ay ila tahay in uu u gudageli doono, maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya xilka ugu sarreeya ee wadanka hayo. Arrimaha amniga Mandheera waa midda ugu horeysa oo shicibka iyaga ay mudnaanta ay doonayaan in la siiyo. Marka waxa uu xigi kara waxyaabihii kale waa dhaqaalihii iyo ganacsigii. Arrimihii xadkana sidoo kale inuu eego iyagana, oo amnigii xuduudda marka la sugo, sidoo kale ganacsiga labada dhinac waa lasoo tiirsan yahay, in dadkii ay isdhaafsadaan ganacsiyada iyo weliba arrimaha muhiimadda u leh oo dadka reer Mandheera ah. Marka waxyaabaha sida gaarka aan uga sugaya aniga waa amniga, arrimaha xuduudda inuu ka hadlayo, iyo sidoo kale biyaha, oo Mandheera waxay kamid tahay meelaha nasiibka u leh in webiye ay maraan. Sidoo kale webiyadaasi dadka sidee ay uga faa'iideysan karaan, mashaariic biyo sidee ayaa looga hirgelin karaa, midda kalena ay tahay wadooyinka oo uu ka hadlay. Marka waxyaabahaas ayay ila ahayd in mudnaanta uu siiyo oo xoogga uu saaro, inkastoo hadda midda amniga sababo la xiriiraba amni aysan dowladda soo bandhigayn qorshaha iyo waxyaabaha ay ka damacsan tahay. Marka waan rajeynayaa in kulamo hoose uu la qaatay madaxda amniga dhowaansiiba dhacdadii ka dhacday magaaladaasi Mandheera oo afduub ayaa jiray xubno dowladda ka tirsan, guddoomiyayaasha deegaanadii. Marka waan filayaa in dowladda sidoo kale xubnahooda dhanka amniga u qaabilsan ee gobolka in kulan doceedyo uu la qaatay iyo sidoo kale in uu ka hadlay arrimaha kale oo taabanaya magaalada. Marka taasna waxaa laga sugayaa madaxdii magaalada inay usoo gudbiyaan isaga iyo mas-uuliyiintiisii la soctay.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan arrimaha ammaanka, maalin ka hor intuusan madaxweynaha meesha tagin, madaxweynaha Mandheere wuxuu tagay Talaadadii ayuu tagay, Isniintii ayay dhacday afduubka jiifafka ama guddoomiyaasha xaafadaha oo weliba shan ah oo gaari ku wada safrayay. Arrintaas fariin noocee ayay diraysaa maalin gobolka uu madaxweynaha uu kusoo wajahan yahay, countigaasi uu imaanayo, in jiifaf oo wasaaradda arrimaha gudaha u shaqeynaya, dhanka maamulka dowladda dadka lafdhabarku ah, in la afduubto? Fariin noocee ayay gudbinaysaa?
Fariin culus ay horta ay diraysaa, taasna waxay keeni kartaa amaba ay fariin amaba ay sawir ka bixin kartaa xaaladda guud ee musawirka magaalada Mandheera dhanka ammaanka marka loo eego iyo xilli waliba wax dhici kara. Waxaynu ognahay madaxweynaha marka uu doonayo in gobol uu tago in ciidan ay kasii horeeyaan, ciidanka deegaanka sidoo kale iyo shicibka ay wada shaqeeyaan, xaaladda amniga magaalada la sugo, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa inta badanba dhaca. Marka waa wax ilaa iyo 24 sac lagu qiyaasi karo ka hor safarka madaxweynaha iyo sida uu u tagayay gobolka Mandheera iyo dhacdadaas inay dhacdo. Marka waa mid lama filaan ay shicibkii ku noqotay isaga. Xitaa dad badan oo arrimaha amniga falanqeynaya waxaan eegayay ay leeyihiin tani waxay kugu tahay waran toosa oo lagugu soo tuurayo ay la mid tahay, maadaama xubintii ugu sarreysay ama mas-uulkii ugu sarreeyay wadanka aad tahay, magaalo aad doonaysa inay tagto in aad tagto, in koox ka dagaalanto wadan jaar kula ah ay weerar kusoo qaadaan xubno saraakiil dowladeed ah oo xafiiskaada hoos taga. Chiefska ama gudoomiyayaasha xaafadaha ama deegaanada waxay hoos tagaan xafiiska madaxweynaha, waa maamul administration oo taxana ah oo silsilad ah. Marka taas waxay noqon kartaa arrin culayskeeda leh. Marka waana filaya in uu ka baaraandegay, si weynna uu ugala hadlay mas-uuliyiinta amniga arrintaasi iyada ah, oo aysan noqon arintii mid meesha intuu taga amnigii uu ka hadlo, ballanqaadyo uu sameeyo, uu sidii uga soo tago, shicibkii reer Mandheerana ay wadna karkar kusii noolaadaan. Marka arintaas iyada ah xagga dowladda waxay ila tahay in ay cashar ka qaadatay, isla markaana habacsanaanta dhanka amniga oo timaaday iyo weliba haddii ay jirto gabaabsi dhanka ciidanka ah in ay wax ka qabanaysa iyadana.
Hagaag, waxaan rabaa marka inaan u imaado Wajeer. Shalay ayuu Wajeer uu joogay, mashaariic dowladda countiga fulinayso oo kormeeray ayaa jira, kuwo dowladda dhexe ballanqaadina uu sameeyey. Ballanqaadada uu sameeyey waxaa kamid ah 2da sane ee soo socda wuxuu yidhi 3.5 bilyan oo lacag ah ayaan waxaan u qoondayn doonaa sidii koronto loo gaarsiin lahaa 20,000 oo qoys ee reer Wajeer ah, si ganacsiga sare loogu qaado. Meelaha uu kormeeray ama xarig uu ka jaray waxaa kamid ah school secondary oo koronto loo xirayay. Waxa uu furay macadka tababarka macalimiinta ee deegaan baarlamaneedka Tarbaj. Arrimaha wadada uu sheegay, arrimaha korontada countiga Wajeer ee caqabada weyn ku ah isna wuxuu sheegay laba qorshe ayuu soo bandhigay ee dowladda malaayiin lacag ah ay ku maalgashan doonto ama ku maalgelin doonto, oo kale ah solar iyo matooro cusub in la keeno. Wuxuuna xariga uu ka jaray talaalka xoolaha oo dalka dhan toddobaadka lasoo dhaafay ka bilowday, dowladda ay rabto 22 milyan oo lo ah iyo 55 milyan ari iyo ido isugu jira in lagu talaalo. Wuxuu booqday xarunta matxafka ama museumka. Sidoo kale waxa uu booqday waxa uu booqday xarunta dhiigga lagu keediyo, blood transfusion center la yirahda, cisbitaalka Wajeer. Wuxuu sidoo kale uu booqday qeyb oo cisbitaalkaasi kamid ah cisbitaalka Wajeer ee la casriyeynayo oo la yirahda ultra modern wing. Marka mashaariicdaas uu kormaray, kuwa xariga uu ka jaray, ka waran muhiimadda ay leeyihiin inuu madaxweyne heshii uu tagay ama inuu xariga uu ka jaro?
Horta mashaariicda magaalooyinka hadda marka uu tegayo runtii ma kala liitaan. Gobolkan waxaad moodaa Waqooyi Bari in uu ka siman yahay baahiyada ay qabaan, inkastoo hadda Gaarisa ay dambeyn doonto arrimaha korontada aan aada looga hadlin. Waayadan dambena dhibaatooyin ba ay ka sheeganayeen. Wajeer iyo Mandheere waxay kamid yihiin magaalooyinka matoorada adeegsada oo aanan ku xirnayn matoorka qaran ama qadka tooska ee Nairobi ka baxayo, national gridka loo yaqaano.
matoorka
Marka dhibaatooyinkaas ay tabanayaan oo xagga nalka amaba dabka waa mid soo jiitamayay muddo. Matooro waxaa jira la geeyay magaalada, laakiin baahidii iyo bulshadii ayaa sii kordhaysa oo magaaladii waa magaalo dad fara badan ay ku nool yihiin, ganacsiyo ayaa jira, cisbitaallo ayaa ku yaala, xarumo ayaa ku yaala, warshado ayaa meelaha qaar ku yaala. Marka dabkana isticmaalkiisa waa waxaan had iyo jeer baan laga maarmin. Booqashadiisa hadda Wajeer, runtii mashaariic kala duwan oo uu xarigga ka jiray oo waxaan arkayay ay isugu jiraan kuwo heer qaran iyo kuwo dowladda ismaamulka Wajeer. Marka baahiyaha ay qabaan reer Wajeer oo hadda ay ka mid yihiin Arintan korontada, arinta sidoo kale sanitationka magaalada iyo sewaging systemka magaalada ay u baahan tahay, oo xitaa dowladdii Madaxweyne Uhuru Kenyatta ballanqaadiyo ay u sameysay xilligii 2017-kii doorashooyinkii, 5-tii sano kadib uu qaatay waqtigiisii aanan waxba laga qaban, haddana weli buuggeedii aanan loo furin. Arinta ku saabsan wadooyinka, biyaha Wajeer waynu ognahay biyo toosoo piping system ma lahan oo ceelal ayaa inta badan balcabaa. Mashaariic kale oo waxaa jira iyadana deegaanada ka baxsan Wajeer ay uu Bangiga Adduunka World Bank ka hirgelinayo amaba uu ka fulinayo. Marka kuwaas iyaga ah dhaqangelintooda ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha iyo dowladiisii. Sidaan hore u sheegayna, ballanqaadka waa uu sameyn karaa mas-uul weliba dowladda ka tirsan intaa madaxweynaha meeshii markii uu tago, laakiin dhaqangelinteedii waayo waxaa loo baahan yahay oo la doonayo in loogaga dhabeeyo, islamarkaana loo hindiso in dadkii arrimihii iyaga ahayd ay tabanayeen loo fuliyo. Hadda midda tallaalka xoolaha oo shalay isaga iyo ku-xigeenkiisaba aan arkayay iyaga oo tallaalaya xoolo kala duwan, waa mid dood ka dhalisay wadanka. Gobolada xoolo dhaqatada inta badanna war toosa amaba sugan kama hayaan. Madaxweynaha wasiiradiisa waa uu diray, xubnaha dowladda oo idilba waa u diray, saraakiisha isaga ayaa mararka qaar ka hadlay. Dhammaanba waxay difaacayaan qorshaha siduu ku yimaaday iyo sida la doonayo in loo fuliyo. Dadkiina shaka ayaa ku dhashay, waa cabsanayaan, waxay leeyihiin dowladihii hore ma aysan tallaali jirin xoolaha, ee maxaa sababay hadda in aad xoolihii aad tallaashaan? Waa barnaamij marka jahwareerkeeda uu ka dhashay oo leh, inkastoo dadkii la rabay dowladda in wacyigelin aada u ballaaran ay ku bixiso oo idaacadihii laga hadlo oo dadkii xoolo dhaqatada loo tago oo barnaamij tijaabo hore xoolo loogu soo sameeyey dadkii lala socodsiiyo oo wax kadiisa aysan dadkii ku noqon. Xoolo dhaqatada xoolahooda waa ay jecel yihiin runtii. Hadda gobolkeena Waqooyi Bari marka aad eegtana wuxuu ka mid yahay gobolada xoolaha ugu badanba ay ku nool yihiin oona wadanka qaybihiisa kala duwanba usoo dhoofiyaan. Marka qofkii xoolihii, arigii, idihii, geelii, lo-dii haystay, haddii maanta loo yimaado oo la yirahdo waa la tallaalaya, dadkeena inta badanna reer miiga wacyigelintaasina aysan gaarin, kadis ayay ku noqon kartaa. Marka barnaamijkaas ayay la tahay madaxweynaha sidoo kale inuu ku dhexwaday oo uu u bilaabayo, uu leeyahay reer Wajeer, haddii xoolo dhaqato aad tihiin waa inaad arrintan ila garab qabataan. Gaarisa markuu yimaadana waxaan maqlay sidoo kale qorshihiis qayb inay ka tahay inuu suuqa weyn tago oo arrimahaasi uu gudagalo. Marka isu soo wada duuduub, Wajeer hadda baahiyaha ugu weyn, inkastoo mar walba uu garab socday gafanaha magaalada iyo mas-uuliyiinta kale, baahiyaha ugu weyn madaxda iyo shicibka ayaa si toosa uga warhaya. Waxaa habboon saacadaha madaxweynaha halkaasi uu ku sugan yahay ama uu ku sugnaa in kulamo ay la qaataan una soo bandhigaan madaxweynaha iyo dowladiisa iyo wafdigiisiba arrimaha iyaga sidoo tooska u taabanayo oo ay kamid yihiin waxyaabahaas haddaan soo kormarnay. Wajeerna waxay kamid tahay meelaha sida gaarka oo madaxweynaha uu uga hirgelinayo maxadyadan TVETska amaba maxadyadan farsamada gacanta oo 47-ka ismaamul ee wadanka uu xooga saarayo, budget aada u xoogan badanna ay ku bixinayso wasaaradda waxbarashada ee wadanka. Marka baahiyahaasi waa in si dardar leh loo hirgeliyaa, in loo buuxiyaa, loona qabtaa dadka magaalada ku nool.
Waa gartay. Intuu Wajeer uu joogay, arrin gobolka Waqooyi Bari oo idil caqabad weyn ku eed dhanka helista kabaandhaha iyo baasboorka ayuu shalay wareegta madaxweynuhu soo saaray oo sheegay turxaan bixinta ama baaritaanada dheeriga loo yaqaano vettingka shacabka Soomaalida ay mari jireen in meesha si rasmi ah looga saaray. Amar madaxweyne ayuuna soo saaray. Taa ka waran oo shalayna aad baa loo hadalhayay baraha bulshada, madaxda aad ayaa loo hadalhayay oo aadna waa loogu ammaanayay.
Horta nasiib xumo wayse markaad u eegto, dhanka kale markaad ka fiirisana waa guul. Horta waxaa nasiib xumo ay ku tahay in 60 iyo dhowr sano kadib xorriyaddii wadanka maanta gobolka lasoo gaarsiinaya qeybaha kale ee wadanka waxaanan wadanka uga jirin. Xeebta ayaa dhibaatooyinkaas ka sheeganaya gobolada muslimiinta ay ku nool yihiin. Waqooyi Bari sidoo kale waa ay ka sheeganayeen dhibaatooyinkaasi oo kuwa taabanayay waa arrimaha ku saabsan jinsiyadda iyo qofkii in uu helo sharciga wadanka. Waana mid muhiim ah. Caruurta marka ay hadda iskoolada kasoo baxaan da-da 18-ka sano, qaarkood xitaa iyagoo iskoolada secondary ku jira, waxaa la muuraan oo ay u baahan yihiin sharcigii, laakiin qofkii isaga oo gobolkii ku dhashay amaba ay dhici karto in gobollo kale ee wadanka intuu ku dhashay Waqooyi Bari waalidkii ay wareegeen, ay ku adkaanayso in uu helo sharcigii wadanka.
Marka 100 fayl amaba waxaa loo soo saarayaa gal qofkii in uu caddeeyo kenyaannimadiisa ama muwaadinnimadiisa. Taas marka waa arrin aan si dhihi kara dagaalkeeda in badan waa ay ka gaabiyeen mas-uuliyiinta gobolka, inkastoo iyaga ay sheegaan inay usoo dagaalamayeen oo ay usoo halgamayeen. Haddana gobolka waxaa mas-uuliyiin xubno u ah oo baarlamaanka u fadhiista ilaa iyo dhowr iyo 30 xildhibaan oo mas-uuliyiin ah, wasiiro ayay ku yeeshaan heer qaran. Markaad eegto hay-adihii dowladda ay ku jiraan, amnigii qayb ayay ka hayaan. Marka tallaabooyinkaasi waxaa la rabay in ay marar badan soo xoojiyaan, laakiin hadda waa madaxweynihii ugu horreeyey oo tallaabadaas qaado. Shicibka guul ayay u tahay. Arinta vettingka ama turxan bixinta qofka su-aalahan la weydiinayo ilaa iyo awowga ka awowgiis ka abkowgiis ilaa iyo isirkii qofka uu soo tirinayo si uu u cadeeyo muwaadinimadiisana, arrin aada u foolxun oo u qaabdaran ayay ahayd. Canug 18 jira oo la weydiinayo qabiilkiisa ilaa iyo heer 10aad uu ka gaarsiiyo aad ay ugu culus tahay, ugu adag tahay, maadaama 12 sano waxbarasho heer hoose ilaa iyo heer sare buu soo waday. Jaamacaddii marka uu doonayana waqti ay ka qaadanaysa in sharcigaas la-aanteed uu u xanibnaado. Marka waa guul lasdhihi kara madaxweynaha waa uu ku dhiiraday, maadaama ilaa iyo afar madaxweyne oo ka horreeyay wadanka soo maray aysan arrintaas iyada ku dhiiran. Tallaabadaasina waxay u tahay guul aada weyn, maadaama hadda caruurta soo qalinjibinaysay qof waliba oo sharci doonayo gobolka uu xuquuqdiisa la mid ahaan doono caruurta kale ee gobolada kale ee wadanka ku nool, canuga Boomeed ku nool iyo canuga Gaarisa ku nool, canuga ku nool Kiambu iyo canuga ku nool Mandera, canuga Wajeer ku nool iyo canuga ku nool Machakos, isku xuquuq ay u yeeshaan in marka ay waxbarashada soo bogaan hore ay sharciga kasii heli karaan iyagoo aanan waqti aysan ku qaadan. Waqooyi Bari waa meelaha keliya oo ay dhacday in sanado badan qofka uu sharcigiisa la tacaalo, qofkii amaba canugiina aysan jirin wax uu galabsado. Markaas arintaasi raad gooniya oo lama ilaabaan ay gobolka ay hore ugu reebtay. Haddii wixii ka dambeeyay dowladda ballanqaadyadeeda iyo arrintan hadda siday u dhaqangelinaysana haddii ay kusii socoto, waxay u muuqataa baabkaas inuu yahay mid laga gudbi doono.
Waa gartay. Marka laga imaado dadka faraha badan ee soo dhaweeyey wareegtada madaxweynaha shalay uu soo saaray oo meesha uga saaray turxaan bixinta faraha badneed ee Soomaalida la marin jiray, dad yar oo ka hor imaansanaya jira. Waxay leeyihiin annaga xuduud waxaan la leenahay Soomaaliya, dad kale ayaa imaaday, dhibaatooyinkan hadda Kenya lanoogu geystay turxaan bixinta dheeraadka waxaan ay nagu soo gaartay inaan dad Kenyaan aan ahayn kabandhi loo jaro. Marka waxay leeyihiin hadda waxaa musuq maasuq dalka ka jiran waan ognahay, marka dhibaato fara badan ee ku saabsan dadan Kenyaan ahayn in kabaandhihii iyo sharcigii ay qaataan ayaa imaan karta. Marka madaxweynaha arrinkan uu ku degdegay dad leh ayaa jira, inkastoo ay tiro yar yihiin. Ka waran doodaasi?
Dad waxaan arkayay leh arrintaasi way jirtaa baraha bulshada oo markaad eegto goboladan kale oo wadankana aad ayaa loo hadalaya. Waxay leeyihiin waa go-aan siyaasadeed, ma aha go-aan maamul ama administrative decision ma ahan, oo waa go-aan siyaasad ku dhisan iyo xamaasad ayaa qaaday madaxweynaha. Dadka qaarna waxayba ku dhaliilayaan, ay leeyihiin sanada 2022 wuxuu isha si gaara ugu hayaa Waqooyi Bari oo uu doonayaa in uu taageero dheeraada ka helo, maadaama doorashadii ugu dambeysay ay kamid ahayd goboladu ku liitay xagga codadka uu ka helay. Laakiin ilamahan, Suleymaanow, in dowladda horta waa nidaam jiro oo dhisan. Ilamahan marka ay dowladdu ku leedahay turxan bixintii iyo waxay meesha ka qaaday vettingkii, in si buuxda ay u wada qaadayso daaha siyada ah. Weli si hoose waxaa jira arrimaheeda ay u wadan doonto oo ay ku xaqiijinayso dadka gobolka iyo weliba sharciga dadka ay u jarayso. Duqey waxaa jira saf lasoo gelin jiray maamulkii amaba arrintii iyada ahayd, hadda waxaa lagu wareejinayaa chiefska amaba guddoomiyaasha xaafadaha amaba deegaanada. Marka qofka chiefkana waa ay adag tahay inuu garan waayo qof aan xaafadiisii ku noolayn amaba uu mas-uulka yahay, maadaama uu yahay mas-uulkii dowladdu dhex joogay xaafadihii oo wareegayay oona ka warhayay dadkii. Suurtagal ma noqon karto marka inuu garan waayo dadkiisii. Marka taas iyadana waxaa la isdhihi karaa albaabkaasi shakiga dadka ay ka qabeen ayay adkeyn kartaa. Laakiin sii wad soo wad horta waa tallaabo dadka shicibka gobolka Waqooyi Bari, dadkan kale waxay ka sheegayaanba ha ka sheegaan, qofka dhibka aan kula qabin wuxuu doona ayuu kugu soo biirin karaa. Laakiin dadkii dhibka qabay ee gobolkii tan waxay u arki karaan albaab laga fayday oona xorriyad ay u noqon karto, maadaama ay u lug iyo gacmo xirnaayeenba arrintan sharciga oo in muddo ahba ay u xayrnaayeen caruurtoodii, xitaa dad waaweyn oo waayeelo oo waxaa jira ilaa iyo hadda tuulooyinkii deegaanada marka la tago aanan sharciga haysanin.
Kuna leh waxaynu ku dhalanay wadankii wayna kusoo noolaayeen oo xuquuqdooda ayaa la dafiri jiray. Marka arrimahaas iyaga ah oo hadda maadaama xuduud aynu la leenahay ilaa iyo saddexda gobol markaad eegto xuduud waa ay la leeyihiin Soomaaliya. Arrimahaas isdhexgalka dadka iyo waa shaqo iyo howl dowladda u taalo, laakiin qofkan shicibka ah kuma qasbana dowladdii inuu arrimihiisii ka dhaadhiciyo wadankii uu dhashay inuusan u dhalan, inuu caddeeyo waxbarashadii heer hoose ilaa iyo heer sarena uu soo maray, isbitaalkii uu ku dhashay amaba halkii uu ku dhashayna weli uu degan yahay, in dowladdii ay la sinto qof kale oo ay tiraahdo isu mid ayaa inoo tihiin anagii. Waa tallaabo dowladda waxyaabaha cadaadiska lagu saaray oo haddaba keentay in meesha ay ka saartay ayay noqonaysaa. Marka hawshaas waa hawl dowladda u taallo oo la rabay iyada in ay dadkii wadankii ku noola xuquuqdii ulaha sharcigii ay siiso, nidaam waliba ha u marto, chiefska ha adeegsato, laamaheeda amniga ha adeegsato, baaritaanadeeda kale ha samaysato, laakiin taas waa in aysan keenin in ay difirtaa amaba ay ku tumataa xuquuqda dadka gobolka ku nool oo ay u leeyihiin in ay si lamid a wadanka goboladiisa kale ee in ay u helaan adeegyadii asaasiga ahaa, adeegyadaasina ay ku xiran tahay mal waliba xuquuqda qofka, sharcigii iyo waxyaabihii lamidka ah. Marka hadaladaasi way jiraan. Halbowle u ah Waqooyi Bari, hore waxay u ahayd xaruntii hore ee gobolka Waqooyi Bari. Hadda 17-ka ismaamul ee jira kaalin weyn ayay ku leedahay. Horta Gaarisa waxay dhibaatooyin badan ay ku qabeen iyaga dhanka wadadan isku xirta Nairobi ilaa iyo Gaarisa, buundadan Maroro marka lasoo dhaafo. Horaan ku-xigeenka madaxweynaha iyo wafdi waxaa jireen u tageen halkaasi oo sheegeen wadadaasi in la doonaya in la dhiso. Tii iyada ahayd ayay ila tahay horta madaxweynaha marka ugu horeysa in mas-uuliyiinta ay kala hadlayaan ee shicibka oo baahida ugu weyn. Gaarisa muddo waxaa jirta ilaa iyo bil iyo bar ama 2 bilood ku dhawaadba ay ka go'nayd wadanka qaybihiisa kale. Shil aada u xunna waa uu ka dhacay sanadii aynu kasoo gudubnay oo dad waxaa jirtay dooni kula qalimatay wadadan hadda Gaarisa iyo qaybahan kale ee wadanka isku xirto, oo ilaa iyo dad ay ku dhinteen, oo dowladdii markaas ay tallaabo qaaday, inkastoo horaan looga digay dowladda in ay waxa uga qabato, laakiin nasiib daro tallaabadii ma aysan qaadin ilaa iyo uu shilkaasi ka dhacay oo dhibaatadaasi ay ka timid. Marka reer Gaarisa waxyaabo badan ay sitaan oo ay doonayaan in loo buuxiyo, dambiil ay u sitaan madaxweynaha oo doonayaan inuu wax ugu rido. Waxaa kamid ah dhanka wadada. Hadda mashruuc waxaa jira wado aada u weyn oo lagu ballaarinayo bartamaha magaalada Gaarisa ama faras magaalaha magaalada Gaarisa, mashruuc wado oo lagu ballaarinayo, dowladda qaran ayaana wada mashruucaasi. Marka waxay ila tahay dowladda inay dooneyso in ay hore usii wado oo lasii ambaqaado lana xoojiyo dhaqangelintiisa ilaa iyo heer gabagabo uu ka gaarayo. Gaaris waxaa ku yaala maxadya farsamo oo dowladda horaan ay dhaqaalo ugu bixisay. Si lamid a gobolada kale ee wadankana, dowladda waxay si weyn xooga u saareysaa waayadan dambeba in aad aragtay mooyaane arrimaha farsamada amaba skillska maxadyadan in caruur badan amaba arday badan ay kasoo baxaan. Maxaa yeelay jaamacadihii ayaa hadda waxa ay arintii ka gudbaysaa in ay theory amaba qaab qoraalka iyo arrimahan caadiga oo fududa oo jaamacadihii laga gudbo oo farsamadii gacanta loo bato, qofkii in uu wax farsamaa la yimaan karo. Marka taasna waxay taallaa kolejyadii iyo maxadyadii farsamada gacanta. Marka Gaarisa mashaariicdaas wadadaas ayaa kamid ah. Arrimaha ugu weyn oo Gaarisana ay tabanayaan sidoo kale amniga ayaa kamid ah, oo horaana dowladda loogala hadlay. Si lamida gobolka Waqooyi Bari, howlo waxaa jira dowladda ay ka wado deegaanada xuduudda oo ciidan ayaa ku sugan, mararka qaarna saameyn oo khasaare dhimasho iyo dhaawac buu kasoo gaara ciidamada dowladda. Arrimahaasi amnigana waxaan filaya madaxweynaha inuu ka hadlo. Madaxweynaha waxaa kaloo la filayaa in ay sida horaanba governaha magaaladaba uu sheegay in dowladda dhexe qeybta wasaaradda gaadiidka wadahadal ay u socotay in magaaladii ay yeelato airstrip amaba airport ka duwan midkan hadda oo la upgrade gareeyo amaba sare loo qaado. Midkan hadda waa mid oo ku yaala xara military, si lamida midka magaalada Mandheera, dayactirna uusan lahayn, oo Gaarisana hadda sanadihii dambeba laga bilaabay in duulimaadyo ay tagaan oo dadkii howlo kala duwan ayaa u yaalo oo dadkii bukaano ayaa mararka qaarkood la xiriiri karo. Marka ilaa iyo Gaarisa safarkeeda waa 6 saacadood, laakiinse diyaarad saacad ka yar kugu keenayso mararka qaarkood qofkii waa uu doorbidaya. Marka arintaasina in ay helaan ayay doonayeen. Waxaa kaloo jirta dhibaato magaalada Gaarisa ka haysata xagga biyaha.
Oo si weyn looga hadlay, inkastoo biyaha ay gacanta ku hayso dowladda countiga Gaarisa, haddana mashruuc waxaa jira la doonayo in lagu ballaariyo magaalada Gaarisa biyaheedii oo aysan ka maarmayn wasaaraddii biyaha ee wadanka. Booqasho ay ugu tageen xubno wasaaradda ka socda ayaa jiray. Waxaa jiray ballanqaadyo iyo wadahadallo u dhexeeyay dowladda countiga iyo wasaaraddaasi oo la doonayo in mashruuc biyo oo aada u wanaagsan laga hirgeliyo magaalada Gaarisa, iyadoo laga faa'iideysanayo webiga Tana River oo bartamaha magaalada marayo. Marka taasna waan filayaa inay kamid tahay waxyaabaha ugu weyn oo magaalada uu doonayo in uu madaxweynaha wax kala qabto amaba uu kala hadlo. Arrimaha kale waa waxbarashada iyo maxadyada, sida aynu sheegnay in sare loo soo qaado iskoolaadka, iyo dhibaatooyin waxaa jira iyadana gobolka kale qaybihiis kale ee la qabtay oo macalimiinta ah xagga waxbarashadii, dhibaatooyinkii gobolka hore oga dhacay in macalimiin badan gobolkii ay isaga soo baxayn. Marka Gaarisana waxay la mid ahayd meelaha tuulooyinka amaba deegaanada ka baxsan magaalada weyn ee Gaarisa ilaa iyo tuulooyinka xuduudda ku teedsan in waxbarasho aysan helin caruurta oo gabaabsi macalimiinna ay ka jirto. TSC dhowaan waxay soo bandhigtay fursado shaqo oo macalimiin badan ayaa la qorayay. Marka qaar kamid a xildhibaanada iyo mas-uuliyiintana dadaal waxay ugu jireen in gobolka xagga waxbarashadii ay wax kala qabtaan, iyagoo dowladii dhexe ee wadanka kala kulmayey arrimahaas yada. Tiina waa la filayaa sidoo kale in ay ugu jirto waxyaabaha reer Gaarisa ay doonayaan in wax looga qabto. Arrimaha kale oo Gaarisa hadda maanta ay doonayaan waa arrin dowladii dhexe, dowladii countiga gacanta ay ku hayso, balse aada moodo in ay intooda badan basilugsan yihiin oo ay isleeyihiin dowladda dhexe waa in ay kaalin ka qaadata iyadana. Waa arrimaha daweynta iyo gacan ku haynta caafimaadka wadanka, oo mashaariicda caafimaad waa ay ku yartahay magaalada Gaarisa. Waxa ay tahay in la daweeyo lana qalabeeyo cisbitaalada heerka dispensariyada loo yaqaano ee ka baxsan magaalada weyn ee Gaarisa. Cisbitaal aada u weynna waa uu ku yaalaa Gaarisa, oo cisbitaalka guud ee magaalada Gaarisa, oo adeegyo kala duwan dadkii ay u doontaan. Tii iyada ahaydna waxay filayaan bal in wax un ay kusoo kordhiso dowladii dhexe ee wadanka oo iskaashina ay la qaadato dowladda countiga. Marka Gaarisa arrimaheeda waa ay badan yihiin. Wadooyin yaryar oo waxaa jira magaalada maraya oo dowladda countiga gacanta ay ku hayso iyo dowladda qaranna meelaha qaarkood wadooyin ay uga dhisaysay, iyana waa la filayaa sidoo kale in xarig laga jaro amaba ay dhacdo in wadooyinkaasi wax isbedel un lagu sameeyo oo shicibkii iyagana manaafacaad ay ka helaan. Marka si guud marka aad u eegto baahiyaha magaalada Gaarisa, waxay la mid tahay un kuwa gobolka qaybihiisa kale ay wada haysta, oo hadda 60kii sane ee laga soo gudbay ugu dambeeyay wadanka xorriyadda u haystay in dhibaatooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ay isu mid un ahaayeen, inkastoo ay usii kala liiteen, haddana un hal xal loo wada raadinayo oo ay wadooyinkii, biyihii iyo weliba caafimaadkii iyo maxadyadaasi iyo amnigii ay tahay waxyaabaha ugu horeeya oo dadka ay doonayeen in dowladdii dhexe ay wax kala qabato. Suleyman.